Network.
Habeen wanaagsan, qodobada wararka idaacadda Kulmiye caawa idiin heesa waxaa ugu waaweyn. Taliyaha qaybta 12-ka Abriil, abaanduulaha qaybtaasi iyo saraakiil iyo askar ku geeriyootay gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaha xilligan ee golaha shacabka, kuwo ka horreeyey iyo siyaasiyiin kale oo ka shiray xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kooxa huweysan oo caawa qof shacab ah ku dilay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo, kulanna la qaatay madaxweynaha maamulkaas. Guddoomiyaha waa guddiga xalinta khilaafaadka Puntland oo soo saaray shuruudaha laga rabo xildhibaanada cusub ee maamulkaas yeelanayo. Maamulka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo sheegay inaysan canshuur ka qaadi karin inta laga soo dhisayo dowladda hoose. Iyo dhinacyada Yemen ee colaaddu u dhexeyso oo wadahadalla uga furmay dalka Sweden.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa Khamiis, taariikhdu ay tilmaamayso 6da bisha 12aad ee Disembar sanadka 2018. Caawa waxaa noo waramaya Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Aan ku horeyne qarax miino oo ka dhacay waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ku geeriyooday askar iyo sidoo kale saraakiil uu ka mid yahay taliyaha qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka iyo abaanduulka qaybtaasi. Warkani waxaa inoo faahfaahinaya Cabdulaahi Xuseen.
Gabaldhicii maanta ayaa gaari ay saarnaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka waxaa lala eegtay qarax miino, iyaga oona ku socdaalayay gobolka Shabeellaha Hoose, si gaar ah deegaanka Dhanaane oo dhaca xeebta. Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa KNN u xaqiijiyey dhimashada taliyaha qaybta 12-ka Abriil ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Cumar Aadan Dhabad Cumar Dheere, iyo abaanduulaha qaybta 12-ka Abriil, Cabdi Cali Jamaame. Sidoo kale, inta la ogyahay waxaa ku dhintay 7 ka tirsan askartii la socotay saraakiishan, waxaana ay ku socdaalayeen waddada marta xeebta u dhexeysa magaalooyinka Muqdisho iyo Marka oo ka kala tirsan Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir. Marka falkaas uu dhacay kadib ayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdifataax Xaaji Cabdulle, waxa uu KNN u xaqiijiyey khasaaraha ka dhashay qaraxa miino ee lala eegtay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo askarta la socotay.
Labada janan iyo xogaha kalena soo gaaraya ilaa iyo 7 askari weye. Horta nin yahow, amar qornaay baa jira oo Ilaahay xaggiisa ka qornaa. Saraakiishu hal gaari ma wada raaci jirin, hal gaari ay maanta isla soo raaceen. Marka gaarigaas baa qaraxaasi haleelay. Marka wax uun iska qornaay bay ahayd oo horena maaragtay ma aysan u dhici jirin, laakiin waxa qoran hadda maalintii wax qoran yihiin waxbaa maogtahay dhacaya, ma garatay? Gaarigu gaari gawaarida ciidanka ayuu ahaa, maaragtay ayay saarnaayeen. Marka gaarigaas oo maaragtay ilaa 7 askar oo ciidanka kamid ahna ku geeriyoodeen, oo maxaa la yidhaahdaa labada jenaraalna ku geeriyoodeen.
Saraakiishan geeriyootay ayaa dhowaan waxa ay ku holanaayeen sidii ay duulaan Duulaan ay ku soo afjaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose ku sugan ugu qaadi lahaayeen. Waxaana xusid mudan in toddobaadkan gudihiisa ay ciidamo dheeraad ah ay geeyeen gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Marka oo xarun u ah gobolka Shabeellaha Hoose. Maanta ayayna degmadaas ka soo ruqaansadeen, iyaga oona damacoodu ahaa inay soo gaaraan magaalada tan Muqdisho. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen mas-uuliyadda weerarka, waxayna tilmaameen inay dileen saraakiil sarsare iyo ku dhowaad 8 askari oo la socday saraakiisha geeriyootay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka tacsiyey geerida ku timid saraakiishan qaybta 12-ka Abriil ee ciidamada xoogga. Meydadka labadan sarkaal ayaana la keenay magaalada Muqdisho, iyada oona la filayo in maalinta berita ah loo sameeyo aas.
Marka laga soo tago saraakiisha iyo sidoo kale askarta ku geeriyootay qaraxaasina, ilaa iyo iminka wararkaan helayno ma jiraan tiro rasmi ah oo ku aadan haddii uu dhaawac ka dhashay qaraxaasi. Magaalada Muqdisho maanta waxaa kulan ku yeeshay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii isaga kaga horreeyey xilka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo sidoo kale Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo sidoo kale xilkaasi horey uu soo qabtay. Siyaasiyiin kale oo wasiiro iyo xildhibaano ay ku jiraan ayaa maanta waxa ay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli doorashada maamulkaasi oo 3 jeer dib u dhacday lagu madalsan yahay in markii afaraad la qabto 19-ka bishan aynu ku jirno. Mas-uuliyiinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee shirka yeeshay ayaa waxa ay aada uga doodeen sida wararka ay KNN ku helayso dhowr qodob oo ku aadan doorashada Koonfur Galbeed. Qaarkood ayaa tilmaamay in faragelin lagu hayo, waxaana ay isla garteen in laga soo saaro warmurtiyeed kaasi oo qayb ka mid ah lagu xusayo inaan loo baahnayn wax faragelin ah oo lagu sameeyo doorashada Koonfur Galbeed. In sidoo kale musharax ka mid ah musharaxiinta aanan laga hor istaagi karin amaba musharax aanan laga hor istaagi karin xilkaasi uu u tartamo. Wararka ayaa intaa ku daraya inay aada uga doodeen ciidamada dhowaan la geeyey magaalada Baydhabo ee waa gobolka Baay, iyadoona la tilmaamayo in ay ku baaqeen in ciidamadaasi dib lagu soo celiyo magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena wararka baarlamaanka la xidhiir ayaan ku jirnay. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Kismaayo, isagoona durbo kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaana la tilmaamayaa in safarka uu ku aadan yahay sidii loo soo afjari lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo mar sii horreysay aqalka sare ay sheegeen in lasoo idleeyey ama lasoo gebagabeeyey. Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maantay soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si diran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, ku-xigeenadiisa, xubnaha labada gole ee Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib ayaa hoolka nasashada ee garoonka waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo sheegay siduu ugu faraxsan yahay wafdigani soo gaaray magaalada Kismaayo.
Waxaa aad iyo aad sharaf weyn noogu maanta inuu soo ziyaartay guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi iyo wafdi sanataraha uu hogaaminayo. Waxaa noo lagaa wax gaar ahoo sanadku waa aqalka lagu matalo, waa saldhigga federaalka, marka isagaa inta badan isteydyada iyo matalaadooda asal u ah. Markaa soo dhoweyntiisu waxay noo tahay wax aad iyo aad u qiimo iyo qadarinteeda. Marka laga soo tago wadahadallada iyo waanwaanta ay ku jireen iyo asal ahaan guddoomiyaha marar badan horaan wada hadallada mar horaan sugayna, laakiin alxamdulilah maanta Ilaahay keenay isaga iyo saaxiibada iyo sanatarada la socdaba aad baan idiin soo dhaweynaa, raggii ugu cuscuslaa siyaasadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Jubbaland, xaruntiisa kumeelgaarka Kismaayo. Aad baa laydinku soo dhaweynayaa, aad baa loogu faraxsan yahay. Fariintaad wadaan iyo waxaad ka hadlaysaan iyo wixii jirana waan insha Allahu ka wada hadli doonaa. Keliya maanta Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad adag oo u baahan in Loo naxo, loo naxariisto, loo turo, la fiiriyo waddankan meesha uu ka yimid iyo meeshuu maanta taagan yahay. Waxaa garan karaya ciddii joogtay 30kii sano ee dhibaatadu ay dhacaysa, waxay garan kartaa xaaladda lasoo maray iyo xaaladda waddanku meesha ay marayso. Laakiin waxaan odhan karaa ma garan kara qof socoto ku yimid. Taas daraaddeed ba waxay kulligeen ina wada furan tahay, oo weliba aqalkiinan sanadka iyo odayaasha Soomaaliyeed ee waxgaradkuwa maanta ay waajib ku tahay in loo turo waddankan oo la fiiriyo xaaladiisa oo laga odayeeyo oo la isu tanaasulo oo waxaa laga shaqaynaya ay noqoto waddankan iyo meesha uu marayo xaaladda sidii hore loogu soo wadi lahaa. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo dhankiisa hadal ka qaatay ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay sida loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, isagoona uga mahad celiyey shacabka iyo qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta ee ku soo dhoweeyey garoonka. Waxaana sidoo kale uu sheegay socdaalkiisa uu ku aadan yahay sidii uu dhexdhexaadin ooga samayn lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland oo in muddo ah uu ka dhexeeyey khilaaf siyaasadeeda.
Maanta waxay ii tahay farxad aniga iyo wafdigaan hogaaminayo iyo sharaf. 76dii imisaa ka dambaysay Kismaayo intaa ma arag, laakiin maanta inaan imaado iyadoo dowlad leh oo nabada farxad weyn bay ii tahay, oo waan ku qadarinayaa madaxda, mas-uuliyiinta guud iyo dadweynaha shacabka ee dalkan Jubbaland, dowladda Jubbaland iyo gaar ahaan shicibka Kismaayo. Ma aan iman intaa, laakiin maqalkan haya ayaa ah inay nabad tahay.
Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa intay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo waxa ay kulamo la qaadan doonaan madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwa oo kala hadli doono sidii loo dhammayn lahaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye, magaalada.
Waxar waa uu mahadsan yahay. Haddii aan dib ugu soo laabanno wararka la xidhiira magaalada Muqdisho, kadib salaadii maqrib ee caawa ayaa wiil dhalinyaro ah waxa ay kooxo hubaysan ku dileen degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, si gaara suuqa Bakaaraha. Rasaas ayaa la tilmaamayaa in raggaasi oo bistoolada ku hubaysnaa ay la dhaceen qaybaha sare ee jirkiisa, halkaasi ayaana tilmaamaya inuu ku geeriyo, islamarkaana raggii dilka geystay ay iskaga baxsadeen. Guddiga xalinta khilaafaadka ee Puntland ayaa soo saaray shuruudaha laga doonayo xildhibaanada cusub ee ka mid noqonaya baarlamaanka maamulka Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkani dhammaystiraya.
Guddigan xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamanka cusub ee maamulka Puntland oo dhowaan lagu soo magacaabay dikareeta ka soo baxday xafiiska madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali, kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Garowe waxa ay si rasmi ah ugu shaaciyeen sharuudaha lagaga mid noqon karo baarlamanka cusub iyo jadwalka la qabanayo araajida xubnaha u tartamaya golaha wakiilada cusub ee maamulka Puntland. Sharuudahan oo sida guddiga ay sheegeen laga tixraacay dastuurka Puntland waxaa ka mid ah in qofka doonaya ka mid noqoshada xildhibaanada cusub ee baarlamanka Puntland uu yahay muwaadin Puntlander muslim ah, guta waajibaadka diiniga ah, xilkas ah, anshax wanaagsan leh, miyirkiisa uu dhan yahay, da'diisuna aysan ka weyneyn 30 sano, in xaquuqdiisa muwaadinnimo xukun maxkamadeed aan lagu laalin 5tii sano ee lasoo dhaafay, inuu leeyahay aqoon dugsi sare ama waaye aragnimo u dhiganta, in uu keensado habraacii soo xulista ka mid noqoshada xildhibaanada baarlamanka maamulka Puntland, iyo inuu la yimaado shahaado dugsi sare iyo wax u dhigma, iyo inuu keensado laba sawir oo taariikh nololeedkiisa ka turjumaysa. Ha yeeshee guddigan ayaa dhinaca kala sheegay in qabashada araajida dadka doonaya xubinnimada baarlamanka Puntland ay bilaabanayso 10-ka bisha Disembar, waxaana ay ku eg tahay sida ay sheegeen isla 15-ka bishan. Kulankan xubnaha guddiga ay ku shaacinayeen xilliga la qabanayo araajada lagaga mid noqonayo xildhibaanada baarlamanka cusub ee maamulka Puntland ayaa kusoo beegmaysa iyadoo weli uu taagan yahay madmadowgii siyaasadeed ee u dhexeeyey madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali iyo ku-xigeenkiisa, kuwaasoo weli isku maandhaafsan magacaabista guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka baarlamanka cusub ee maamulka Puntland.
Markana gobolka Hiiraan, maamulka degmada Beledweyne ee gobolkaasi ayaa waxa ay sheegeen in canshuur aysan qaadi karin inta laga dhisayo dowladda hoose ee magaalada Beledweyne. Warkan waxaa soo diray Cismaan Aadan Carays.
Shirkan jaraa'id uu qabtay gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde ayaa waxa uu kaga warbixiyey laamaha dowladda hoose oo aan dhisnayn inay suurtagal ahayn canshuur ay qaadaan marka la dhammaystiro dhismaha dowladda hoose, inay qaadista canshuuraha ay ka bilaabi doonaan goobaha ganacsiga magaalada Beledweyne.
Si deg deg ahaan u dhis rabnaa dowladda hoose ayaan dhisnayn. Marka hadda waxaan dhis rabnaa dowladda hoose. Markii aan maaragtay aan waaxyaheeda isku dheelitirnane, waxaan bilaabanaysa cashuurta bilaabanaysa oo maaragta magaalada Beledweyne. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka reer Hiiraan oo reer Beledweyne inay cashuurtaas ay bixiyaan, si wanaagsan u bixiyaan, laguna soo celiyo magaalada iyo wadooyinka iyo bilacda magaalada lagu hagaajiyo.
Gudoomiyaha ayaa waxaan weydiiyey su-aal ku aadanay dhaqaalaha ka soo carooda gaadiidka waaweyn halka ay ku baxaan.
Wax badan lagu qabtaa, wax badan amniga lagu sugaa, caafimaadka lagu bixiyaa, wadooyinka lagu dayactiraa, waxaasoo dhanba waa shaqo socoto oo maaragtay hadda processkeedana socdo. Waxaana loogu talagalay inaa maaragtay oo adeegaas asaasiga ee bulshada lagu soo celiyo lacagtaas.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne mar aan weydiiyey xaaladda barakacyaasha wax uu kala socdo, maadaama lagu guda jiro xilli roobaad, xaalad adagna ay haysato qoyska barakacyaasha ay ku dhibaataysan yihiin xerooyin ku yaala duleedka magaalada Beledweyne.
Waxaa hadda lagu jiraa waa sanad oo maaragtay gabaabsi lagu jiraa. Insha Allahu sanadka cusub waxaan rajaynaynaa inaa hay-adaha ay ka qabtaan kaamoonka iyo dadka barakacyaasha ay wax wanaagsan u qabtaan insha Allah.
Ismaan Aadan Carays, Radio Kulmiye, Beledweyne.
Halka warka habeenna uu idinkaga imaanayo waa KNN Muqdisho, Soomaaliya.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Dhinacyada ay colaadu ka dhexaysa ee dalka Yemen ayaa wadahadal waxa uu goordhow uga furmay dalka Sweden. Waxa ay Sweden goordhow wadahadal uu uga furmay dhinacyada isku haya dalka Yemen ee muddo ay colaadu ka taagan tahay, islamarkaana macluushu ay gaartay heerka ugu xumayd. Waxaana khudbad daahfura halkaasi ka jeediyey ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Yemen, Martin Griffiths. Martin ayaa sheegay in mustaqbalka dalka Yemen uu gacanta ugu jiro kooxaha isku haya dalkaasi ee lagu wada hadalsiinayay Sweden. Waxaana Xuutiyiinta wadahadalkaasi ku matalayay saraakiil sarsare oo lafdhabar u ah jiritaankooda. Waxaa sharaf inoo ah in ugu dambeyn wadahadalkani uu qabsoomayo oo aan si loo dhan yahay amaba si loo dhan ay kaga qaybgalayaan dhinacyada isku haya dalka Yemen, ayaa uu yidhi ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey qaabilsan Yemen. Toddobaadkii tegay ayay ahayd markii xulufada ah uu Sacuudiga hogaaminayo ay 50 dagaalyahano oo Xuutiyiinta ka tirsan oo dagaalka Yemen ku dhaawacmay ay u oggolaadeen in loo qaado dalka Cumaan si loogu soo dabiibo, taasi oo muujinaysa in ay xulufada Sacuudiga uu hogaaminayo dabacsanaan muujinayaan si colaadda Yemen loo soo afjaro. Hase ahaatee weli waxaa laga dayrinayaa xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan magaalooyinka dalkaasi. Warkii oo aad saaxiibayaal caawa ka dhegaysanayseen KNN Muqdisho waa naga intaas. Intiina uu dhaafo warkeenna waxay dib kaga baaran karaan barta aynu internetka ku leenahay ee radiokulmiye.net, sidoo kale YouTube channelkeena ee KNN TV. Idaacadaha gobolladana Hayaan, Cadaado iyo Wadani oo ku kala yaala magaalooyinka Beledweyn, Cadaado iyo Gaalkacyo. Somaali American Radiona Soomaalida Maraykanka nabadgeliyo, Soomaalida Maraykanka nabadgeliyo, Soomaalida Maraykanka nabadgeliyo.
KNN KNN Kulmiye News Network.